Haddaba yowmul carafa maxay tahay? Waa maalinta sagaalood ee xajka ugu weyn uu dhacayo dadka xujaajta ah, ee uu nebigu uri alxaju carafa, xajkuba waa carafo, waa maalintuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddii la qariyey leylatulqadriga, yowmu carafa lama qarin. Haddii leylatulqadriga malaa'igtu ay soo degaan, yowmu carafa Ilaahay baa soo degay oo soo dhowaanaya. Soomka maalinta carafa la soomo, waxaan xisaabsanayaa loogu ajar loogu dembi dhaafayaa qofka sooma sanadkii tegay iyo ka soo socda. Inta badan nusuustu waxay sheegaan waxa la soo dhaafay. Waxaa isku yimid oo kulmay maalmahan cibaadooyinka waaweyn oo dhan. Xilliyada kale ma kulmaan. Soomkii, sadaqadii, salaadii, xajkii, camalo waaweyn baa isku yimid. Saa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabaa waa maalmo ay kulmeen ummahaatulcibaadaat. Soom oo qur-aanka akhri oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa qacmaha kor ugu taag oo u sheego baahidaada iyo waxaad doonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya, ku qadin maayo Rabbi subxaana wa tacaala. Saxaabadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee saboolka iyo caydha ahayd ee fuqarada ahayd ayaa nebiga u soo cawdo, u soo ashkatooday. Waxay uga soo ashkatoodeen walaalahoogii aqniyada ahaa ee hodanka ahaa. Markaasuu, yaa rasuul Allah, qoladan walaalaha iyo hantida lihi saanu u tukanaabay u tukadaan, saanu u soonaabay u soomaan. Hadday salaadiisu hagaagto, camalkiisa kaloo dhan baa hagaagaya. Hadday salaadiisu xumaato, camalkiisa kalena waa xumaanaya. Salaada in la ilaaliyo, weliba gaar ahaan jamaca lagu ilaaliyo, waayo jamacu wuu ka fadli badan yahay salaada qofku keligii uu ku tukanayo gurigiisa, dukaankiisa, suuqiisa. Gaalkana innaka marnaba walaaltinimayo soo dhoweynayo inama dhex taallo, dabkeenu iskuma horo gaala. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aynu ilaalino, nimcooyinka tirada badan luyna siiyeyna ugu mahadnaqno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu biiriyo, inoogu kordhiyo. Mowduuceennii soo socday maanta biidn illaahi tacaala waynu yaro hakin doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa maalmahan khayrka leh, fadliga weyn ee maalmahan ku jira iyo sidaynu uga faa'iidaysanayno. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa makhluuqaadkiisa hadba wuxuu doono ka dhex doorta. Ilaahay subxaana wa tacaala basharkiiyo bini aadamkuu fadilay, haddana waa sii kala fadilay malaa'igtiiyo rusushiibu. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara wuxuu Ilaahay u doortay rusushiibu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u doortay. Rususha laftoodiibu Ilaahay subxaana wa tacaala sii kala doortayo shanta nebi ululcasmiga loo yaqaano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada kasii dhex xushay. Amaakintii iyo boosaskiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay. Masaajiduu ka yeelay meelaha ugu khayrka badan. Dhulkiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay. Awqaaddii wakhtiyadiibuu Rabbi subxaana wa tacaala kala sarraysiiyey. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax kastaala abuura, wuxuu doonana makhluuqaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka dhex dooranaya. Walaalayaal, maalmahan aynu ku jirnaa waa maalmo qiimo badan weeye. Waa maalmaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay adduunka maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin. Fadli fara badan baa ku duugan. Fadliga weyn ee ku jira waxaa ka mid ah waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Markuu Ilaahay dhaaranayo, wax weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Ilaahay maalmahan buu si gaara ugu dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Mufasiriintu waxay isku raaceen inuu maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranaya ay tahay bisha Dilxija aynu ku jirno 10-ka ugu horeeya. Dhaarta Ilaahayna subxaana wa tacaala wax weyn bay inoo sheegaysaa, walaalayaal. Qiimaha iyo milgaha maalmahan ay leeyihiin ayay tusaale u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta uu ku dhaartay. Maalmahani, walaalayaal, waa afdalu ayaami dunya cala alidlaaq. Adduunka maalmaha soo mara waa maalmaha ugu fadliga badan 10-kaa maalmood. Culimmadu waxa ay tilmaamaan habeen ahaan waxaa fadli badan 10-ka maalmood, 10-ka habeenee bisha Ramadaan ugu dambeeya. Maalmo ahaanna maalmahana ugu fadli badan.
Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy xadiiska saxiixa ah: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alcashar." Ma jiro camalka wanaagsan ee la qabanaayo Ilaahay maalmo uu ka jecel yahay 10-kan maalmood. Camalada wanaagsan ee la qabto, camalka 10-kan maalmood la qabtaa buu Rabbi subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Markaasaa saxaabadu nebiga su-aal bay dib ugu celiyeen. Qaaluu: "Wala aljihaadu fii sabiili illaah?" Jihaadku waa cibaado weyn, waa cibaado u baahan tacab fara badan oo qofku uu naf iyo maalba israacinayo. Markaasaa saxaabadu waxay: "Yaa Rasuul Allah, oo jihaadka xataa la jihaado, ma camalka kooban ee maalmahan la qabtaabaa ka fadli badan?" Nebigu wuxuu uhi: "Haa, qof isagu baxay oo naftiisiiyo maalkiisiiba israaceen oo aan waxba la soo noqon mooyaane, ka kale waxaa ka fadli badan camalka maalmahan la samaynayo." Waxaynu arkaynaa markaa, walaalayaal, maalmahani qiimaha ay leeyihiin. Mar haddii ay ka fadli bateen qof jihaaday oo cadow hortegay oo dagaalamay oo dib u soo noqday, waxaa ka fadli badan baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalka maalmahan la sameeyo. Camalka saalixa ee wanaagsan ee maalmahan la sameeyaabaa ka fadli badan. Camalka wanaagsani waa guda ballaadhan yahay. Waxaa ugu horeeya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faral yeelay. Salaadii baa ugu horeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, waayo salaadu waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waa waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabin doono qiyaamaha. Hadday salaadiisu hagaagto, camalkiisa kaloo dhan baa hagaagaya. Hadday salaadiisu xumaato, camalkiisa kalena waa xumaanaya. Salaada in la ilaaliyo, weliba gaar ahaan jamaca lagu ilaaliyo, waayo jamacu wuu ka fadli badan yahay salaada qofku keligii uu ku tukanayo gurigiisa, dukaankiisa, suuqiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay 27 darajaa bay isdheeryihiin. Salaadaha oo jamaca lagu ilaaliyo waxay marag iyo makhraati ka tahay iimaanka qofku inuu buuxaabay, marag iyo makhraati ka tahay. Salaadaha jamacoogoo la dhayalsadaana iimaan yaraan bay makhraati iyo marag u tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, camalada wanaagsan ee laynooga baahan yahay sunnayaalka inaynu ilaalino, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa, Ilahay xadiisulqudsi uu ku tilmaamay, Ilaahay addoonku wuxuu ugu jecel yahay, wuxuu ugu soo dhowaado, wuxuu ku faral yeelay. Addoonku ka zuuli maayo inuu Ilaahay sunnayaalka ugu dhowaanayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeclaanayo marka dambe. Walaalayaal, khayrkii wanaaggii in loo tartamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina leeyahay: u kala dheereeya khayrkii wanaagga, u kala tartama. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Tartanka waxaa loogu jiraya adduunyada maaha, anaa kaa guri dheer maaha, anaa kaa gaadho wanaagsan maaha, anigaa kaa business iyo shaqo badan maaha. Waxaa loo tartamayaa waa khayrkiiyo wanaagga weeye. Saxaabada rasuulkuna sidaasay ahaayeen, oo Abubakar iyo Cumar waxay ku tartamayeen khayrkiiyo wanaagay ku tartamayeen. Saxaabada rasuulku saasay khayrkiiyo wanaagga ay ugu tartamayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka soo warramay jannada iyo barwaaqada taalla: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Dadka ordaaya, bartamaya ee shaqaynaya, tartamaya, taa ha u tartamaan baa Ilaahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaabiquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay khayrkiiyo wanaagga u kala dheereeya. Maanta waxaynu naqaanaa adduunyada sida loogu tartamo. Hebel baa kaa fiican business ahaana, soo gaadh. Hebel baa kaa dhaqaalo fiican. Maya, adduunka waxaad eegaysaa ka kaa hooseeya, aakhirana waxaad eegaysaa ka kaa sarreeya. Saxaabadu rasuulku sidaasay khayrka ugu tartamayeen oo u kala dheereynayeen, oo midba midka kale uu doonaya inuu khayrka ugu dheereeyo. Saxaabadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee saboolka iyo caydha ahayd ee fuqarada ahayd ayaa nebiga usoo cawdo, usoo ashkatooday. Waxay uga soo ashkatoodeen walaalahoogii aqniyada ahaa ee hodanka ahaa. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, qoladan walaalaha iyo hantida lihi saanu u tukanaabay u tukadaan, saanu u soonaabay u soomaan, waxna waa sadaqaystaan, laakiin annagu waxaanu sadaqaysana ma haysano." Nebigu wuxuu baray adkaar iyo ducooyin baa nebigu uu baray.
Qoladii kale ee hantilayda ahayd tiina waa la barteen. Mar labaad bay nebiga usoo ashkatoodeen. Nebigu wuxu uhi: "Daalika fadlullahi yuutiihi man yashaa." Xoolahani waa dheeraad, Ilaahay cidduu doonaa buu siinaya. Yacni saxaabada rasuulku, walaalayaal, sidaasay khayrka iskugu tirtirsiyayeen, saasay khayrka ugu dheereynayeen, saasay khayrka ugu baratamayeen. Marka in khayrka loo tartamo oo khayrka loo dheereeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan nusuusta inoogu sheegaya. Walaalayaal, fadaaisha waaweyn iyo ajarka weyn ee maalmahan ku duugan loona baahanya inaynu ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah ijtimaacu ummahaat alcibaadaat. Waxaa isku yimid oo kulmay maalmahan cibaadooyinka waaweyn oo dhan. Xilliyada kale ma kulmaan. Soomkii, sadaqadii, salaadii, xajkii, camalo waaweyn baa isku yimid. Saa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabaa waa maalmo ay kulmeen ummahaat alcibaadaat. Fadaaisha, walaalayaal, 10-kan maalmood ee bisha Dilxijo ugu horreeya ku jira waxaa ka mid ah waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna uu dhammaystiray. Diinteennu waa dhammaystiran tahay, gadaloola ma laha, nuqsaan ma laha. Adiga arkayoo xeerarka bini-aadanka iyo basharku ay samaystaan, markay in yar shaqeeyaan waxaa la odhanayaa xeerkii kaabis iyo wax kubedel baa lagu samaynaya. Laakiin waxa weeyaan diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhammaystiray. Dadka qaar inay idhahdaan baa laga yaabaa diintu casrigan iyo waqtigan la jaan qaadi mayso. Waa fikrad khaldan weeye, waa falsafad ku dhisan aqoon la-aan weeye, waa falsafad ku dhisan calmaaniyaad iyo diin la-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wuxuu ugu talagalay likulli zamaanin wa makaan inay la jaan qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina yaqaana, isagaa addoomihiisa yaqaana. Diintan buu ugu talagalay in lagu hago, lagu hagaajiyo. Haddii aynu ka baydhno oo meel kale aynu marno, waynu hungoobaynaa, walaalayaal. Saa daraaddeed Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiina. Waa yowma Carafa, waa maalinta sagaalood ay nagu soo socoto weeye. Nimcadaydiina waan idiin dhammaystiray baa Ilaahay yidhi subxaana. Halkaan idiin xulay een idiin dooray een raalli idinkaga noqonay waa diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala diintaasuu inoo dhammaystiray. Hadduu qofku la yimaado Ilaahay hortiisa diin aan Islaam ahayn, wax kaloo la dhoobdhoobay, wuxuu ka mid noqonayaa dadka khasaaray. Ina diina cinda Allahi alislaam. Maanta gaaladu waxay u ololeynayaan waxaa loo yaqaana taqaarub aladyaan, diimaha in la isku dhoweeyo, laysa saaxiibsiiyo oo diimaha laga dhigo mid qudhaata laga dhigo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma ogolo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa gaalka gaala ku odhan. Maxaa loo isticmaalayaa marka? Dadka aan muslimka ahayn iyo dadka diimaha kala haysta iyo waxay ka soo horjeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Ilaahay baa ku caddeeyo: "Qul yaa ayuha alkaafiruun." Amba qofku ha ka xasaasiyadoodo amba ha ku farxo, Ilaahay baa ku caddeeyey gaalku inuu gaal yahay. Gaalkana innaka marnaba walaaltinimayo soo dhoweynayo inama dhex taallo, dabkeennu iskuma horo gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka muminiinta wuxuu ku sheegay: "Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum." Muslimka tilmaamta lagu yaqaanaa waxa weeye waa dad iyaku isjecel, iyo ku isa soo dhoweeya, iyo ku isxidhiidhiya, iyo ku walaaleeya, garab iyo gaashaan isku ah, gaaladana iska fogeeya. Laakiin maanta waxaad moodaa sifadaas inay cagsiga tahay. Saa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay diintaa qumane quruxda badan buu ina siiyey, waa inoo dhammaystiray. Waa inaynu ku faannaa, waa inaynu aragnaa inay sharafteenna iyo milgaheenna iyo qiimaheenna ay tahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu idiin soo dejinay kitaab iyo diin sharafkiinna iyo milgihiinnu uu ku jiro, ee miyaydaan caqli iyo dhug lahayn baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Walaalayaal, qodobka shanaad ee ka mid a fadaa'isha maalmahani ay leeyihiin, anna fiiha yowmu Carafa. Waxaa ku jira maalmaha 10-ka yowmu Carafa. Haddaba yowmul Carafa maxay tahay? Waa maalinta sagaalood ee xajka ugu weyn uu dhacayo dadka xujaajta ah, ee uu nebigu uhi: "Alxaju Carafa." Xajkuba waa Carafo, waa maalintuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka xujaajtii waa maalinta camalka ugu weyn ay qabanayaan. Dadka aan xajka tegin waxaa loo sunneeyey inay maalintaas soomaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu inoo tilmaamay soomka maalintaa la soomo qofka waxaa loogu dembi dhaafaa 2 sano. Xadiiska uu warinaya Abu Qataada waxaa nebigu uri: "Siyaamu yowmu Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Ilaahay subxaana wa tacala waxaa nebigu leeyahay, soomka maalinta Carafa la soomo waxaan xisaabsanayaa loogu ajar loogu dembi dhaafayaa qofka sooma sanadkii tegay iyo ka soo socda. Inta badan nusuustu waxay sheegaan waxa la soo dhaafay, laakiin waa naadir waxa soo socda in laga sii warramo oo la dhaa qofka waxa soo socdaa loogu dembi dhaafayaa. Soomka Carafo wuxuu ka mid yahay qofka maalintaa sooma in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafayo sanadkii tegay iyo ka soo socdaba. Dunuubta la dhaafayaa waa dunuubta sakaa'irta weeye. Dunuubta hadday ku weynaatay kabaa'ir noqoto, toobad iyo shuruuday u baahan tahay. Laakiin waxaad ogsoonaanaysaa sakaa'irta oo la daa'imaa waxay isku beddeshaa kabaa'ir bay isku beddeshaa. Oo adiga arkay buuraha waaweynba quruuxu bay ka bilaabeen, magaalooyinka waaweyna camirin guri iyo labay ka bilaabeen. Waxa weeyaan haddii la joogteeyo dembiyada yaryar oo looga toobad keeni waayo oo Ilaahay loogu noqon waayo oo camalada wanwanaagsanee meedhaya lala iman waayo, iyaka ayaa waxay isku beddelayaan kabaa'ir bay isku beddelayaan. Yowmu Carafa waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa uu naarta ka xoreeyo. Dad fara badan oo ahlu naar lagu qoray ayaa Ilaahay maalintaa uu ka xoreeyaa naarta. Waxaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa." Ma jirto maalin ka fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naar uu ka xoreeyo maalinta Carafo. Markaasaa Ilaahay waa soo dhowaanaya, markaasaa malaa'igtii buu ugu faanaya addoomihiisa xujaajta. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Maxay doonayaan dadkani?" Iyo koomaro quraato xidhan, dhinac quraato u wada jeeda, erey quraato ku wada dhawaaqaaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u faanaya malaa'igta. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii la qariyey leylatulqadriga, yowmu Carafa lama qarin. Haddii leylatulqadriga malaa'igtu ay soo degaan, yowmu Carafa Ilaahay baa soo degay oo soo dhowaanaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu wuxuu weydiistaa buu maalintaas siinaya. Haddii aanad xaaji ahayn, adigoo sooman Ilaahay subxaana wa tacaala bari, ictikaaf oo maalintaa masaajidka ku qaado, soom oo Qur-aanka akhri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa qacmaha kor ugu taag oo u sheego baahidaada iyo waxaad doonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya, ku qadin maayo Rabbi subxaana wa tacaala. Yowmu Carafa waa maalinta shaydaanku ugu dullaysan yahay ee ugu taagta iyo tamarta daran yahay, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Markuu arko dad fara badan oo faylalkiisa iyo liisaskiisa ku jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyey, naxariista Ilaahay oo soo degaysa, khayrkiiyo wanaagga faraha badan lee isdhaafaayo markuu arko, shaydaanku waa maalinta ugu tamartiiyo taagta daran yahay weeye, waa maalintu ugu dulaysan yahay. Walaalayaal, maalinta Carafo waa maalinta qiimaha ale weeye. Waxaa la doonaya inaynu maalintaa ka faa'iidaysano oo ayna si yaroo fudud oo sahlan ayna inoo dhaafin. Walaalayaal, haddaynu aragnay qiimaha maalmahani ay leeyihiin, haddaynu aragnay fadaa'isha waaweyn ee ku duugan, maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Ugu horeyn, waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waa alxaj waalcumra. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey awooddaa inuu yeesho inuu cumrada iyo xajka tago oo uu soo xajo, waayo xajku waa cibaado weyn weeye, waa rukni ka mida arkaanta Islaamka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka xajkiisa la aqbalo, yacni wuxuu ka soo noqonayaa isagoo ah sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale ah. Waxaynu kaga faa'iidaysanaa, walaalayaal, salaadaha oo aynu jamaca ku ilaalino si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo jeclaado. Waxaynu kaga faa'iidaysanaa, walaalayaal, soomka maalmahan. Culimmadu waxay tilmaameen maalmahan soomkoogu waa sunne, weliba waa sunno adag weeye qofka awoodaya. Salafuna saalix saasay ahaayeen, 9-ka maalmood way soomayeen. Haddii aad kari weydo, maalinta Carafo ku tuntuunso ooyay ku dhaafin. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa." Qofka hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, 70 sano in loo socdo Ilaahay naarta ka fogeeyaa baa Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: Kullu camal ibni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Waxaa Ilahay yihi subxaana xadiisulqudsiga: camalka in aadan uu samaynayo dhammaantii isaga ayaa iska leh, marka laga yimaado soomka. Soomka anigaa loo ka abaalmarinaya baa Ilaahay. Waa tashriif iyo sharaf iyo si gaaruu Ilaahay subxaana wa tacaala u maamuusay. Jannada waxaa ku yaalla baab la dhaa Baaburayaan, waxaa ka gala dadka sooman oo qudhaata. Soomku, walaalayaal, waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan uu ku bixinaayo. Inaynu uga faa'iidaysano, waxbaynu uga faa'iidaysano maalmaha waxaa ka mid a, walaalayaal, Qur-aan akhriska, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xuska Ilaah. Waxa ugu weyn waa qiraa'atu lqur'aan, qofku inuu Qur-aanka akhriyo, oo halka xarafeed akhrido 10 jeer baa lagu liblaabaya ilaa liblaabyo fara badan lagu gaadhsiiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dikriga si guud inaynu uga faa'iidaysano, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay weedho fudud, carabka marka la leeyahay ku fudud, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay, miisaankaaga aakhirana kuu cuslaynaya. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilahay waxa uu tilmaamay kuwa had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala xusaaya nimcooyinka waaweyn ee loo diyaariyey iyo dembidhaafyada waaweyn ay helayaan. Walaalayaal, wakhtigeena inaynu kaga faa'iidaysano maalmahan cibaado, inaynu ku camirno, inaynu iska ilaalino qiila waqaala iyo majliska aan faa'iidada faraha badan la ku jirin, ee maalmahan aynu cibaadada ka faa'iidaysano, waayo garan mayno sanadka dambe maalmahan inaynu gaadhayno. Haddaad cajaladaada dib u celiso, imise ehelkaaga ah, asxaabtaada ah, deriskaaga ah oo sanadkan xilligaa xilligiisa kula joogay baa maanta kaa hooseeya oo tamaniyayo, jecel in hal mar la soo celiyo oo hal camaloo wanaagsan ay sameeyaan. Walaalayaal, fursaddu intaynayna dhaafin, waqtiga iyo jaaniska intaynu haysanno aynu ka faa'iidaysano. Maalin baa iman doonta qofku fursad una haysan. Maalin baa iman doonta qofku uu odhan doono: "Ilaahow, dib ii celi, aan camal wanaagsan soo sameeye." Adduunyadu waa gebagaba, walaalayaal, si fudud baa looga baxayaa. Qofkii kula joogay shalay baa la odhanaya maanta waa meyd. Naftu meel ma jirto. Aynu ka faa'iidaysana intaynu nool lahay. Fursad iyo camalka wanaagsan ayna soo mara yaynaan dayicin. Sanadka dambaan dadaali doonaa, maya, inaad gaadhi doonto Allahu aclam. Inaynu 10-kan maalmood dhamaysan doono garan mayno. Ee waqtiga aynu joogno, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano oo yaynaan camalka wanaagsan dib u dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Allaha dhaafo, kuwa maalmahan ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Jannat Alfardows alaclaa, kuwa lagu arsaaqa Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii waalidkan Allaha dhaafo, ifsan iyo aakhirasan Allah ina siiyo. Ma dooro naqaane, Allah inoo dooro. Dalka Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, xaqa iyo wanaagga Allah tuso, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo, raxmaadka iyo khayrka iyo wanaaggu Ilahayna siiyo Allah inoo daa'imsiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس الظالمين والمعتدين. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم إنا نستودعك أهلنا في فلسطين، فقو عزائمهم واربط على قلوبهم وأنزل عليهم السكينة والرحمة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، وثبت أقدامهم وسدد رميهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم احفظ المسجد الأقصى وانصر المرابطين، ومكن إخواننا المقدسين من الصلاة فيه آمنين مطمئنين. اللهم فرج كربهم وأذهب همهم وحزنهم وأبدلهم بعد الخوف أمنا. يا من أنزل الكتاب ويا هازم الأحزاب، اهزم المحتلين والمعتدين واكفنا شرهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنهم مغلوبون فانتصرهم، وإنهم ضعفاء فقوهم، وليس لك سواك فينا يا رب العالمين، لا تخب رجاءهم. اللهم قر أعيننا بالصلاة في المسجد الأقصى محررا من كل سوء، واكتب لنا فيه صلاة قبل الموت يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على نبينا وصحبه وسلم وأقم الصلاة.